Isbahaysiga Masar iyo Suudaan, dagaalka xuduudka Al-Fashaqa oo la sheegay haddii mar labaad uu si toos ah u qarxo in la waayi karo nolosha dad ku dhow 500,000 oo qofood oo dhammaantood dukum daakum noqon kara. Waa haddii Suudaan iyo Itoobiya si toos ah isu fara saaraan, iyada oo dagaalkan ay gadaal ka riixayso dowladda Masar oo doonaysa inay noqoto furaha iyo xiraha biyaha webiga Nile. Waa tan ugu weyn ee imika la isku dagaalsan yahay. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay shuruud adag ku xirtay diyaarad kasta oo Maqalla u socota iyo diyaarad kasta oo ka timaada gobolka Tigray. Haddaba maxay tahay shuruudda intaas la eg ee ay dowladda Itoobiya ku xirtay? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Suudaan oo wixii hub iyo saanad militari iyo ciidanba ay haysatay keentay xuduudka ay Itoobiya la wadaagto, iyada oo gadaal u eegaysa gacanta taageerada u muuqata ee Cabdulfataax Al-Siisi. Ku soo dhawaada saaxiibayaal barnaamij wareedkeena xogihii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dagaallo culculus ay u dhexeeyaan Amxaaro iyo sidoo kale Tigray? Mise la socotaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaas in Amxaaro iyo Tigray isugu faanayaan isuguna booteynayaan haddii kooxdooda koox kale oo ka mid ah dagaal soo qaado in meydkeeda lagu aasi doono magaaladii ay ka yimaadeen? Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir adiga oo subscribe dhahanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Aragtidaada qaybta fariinta. Isbahaysiga loo samaystay Itoobiya iyo kala jabka ka taagan Itoobiyaanka dhexdooda saameyn intee la eg ayay yeelan kartaa? Sideese kuula muuqataa saadaalinta la sameeyey haddii dagaal dhaco in Itoobiya iyo Suudaan ku weyn karaan dad ku dhow nus milyuun dad ah? Haddii aad horey noola joogtay oo aad saaxiib noola ahayd oo aad subscribe u saaratay, sharaf ayay noo tahay, waanaad ku mahadsan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay. Itoobiya ayaa shuruud adag ku xirtay diyaaradaha ka degaya gobolka Tigray ee caawimaadda gaarsiinaya dadka ku nool magaalada Maqale ee milyuumaadka qof ku dhow. Itoobiya ayaa sheegtay in diyaaradaha deegaanka Tigray ku socda ama ka yimaada inta aysan dalka soo gelin loo baahan yahay in ay si degdeg ah ku gaaraan magaalooyinka kale ee gobolka, gaar ahaan Itoobiya waa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaas. Hay'adda duulimaadka rayidka ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in diyaaraddii fasax haysata oo keli ah ay ka degi karto deegaanka Tigray ee ku yaalla waqooyiga waddanka Itoobiya. Dowladda oo horey u joojisay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ee tegaya gobolka Tigray ayaa go'aankeeda dib ugu laabatay kadib markii ay qiimaysay codsiyada caalamka uga imaanayay iyo xaaladda bini'aadanimo ee halkaas ka jirta. Magaalada Maqalla weli waa dam, nalna kama daarna, taleefanno lagama wacan karo, internetkana haba sheegin, iyada oo dhinaca kale militari aad u badan Suudaan soo dhigtay xuduudka ay Itoobiya la wadaagto. Masar ayaana aad looga cabsi qabaa inay halkaas weerarro waaweyn ka fulin karto, laakiin ilaa iyo hadda lama oga sida uu xaaladdu noqon karto, inkastoo xaalku uu yahay mid aan hore loo ogeyn wax dhici doona, balse dadka ku nool gudaha Itoobiya ay walaac badan ka muujinayaan inay xaaladdu isbeddesho. Suudaan waxay ciidamo hor leh keentay maanta xuduudka gobolka Al-Fashaaqa ee Itoobiya kala wadaagto, waxaana maalmihii lasoo dhaafay halkaas laga arkayay lagana dareemayay sahan sahan ciidan oo labada dhinac u dhexaysa. Qorshaha ugu weyn ee Suudaan ayaana xilligan ah inay gacan bir ah ku qabato xuduudka, iyada oo doonaysa inay garab ku siiso dhinaca waddanka Masar oo iyaduna doonaysa inay weeraro halkaas ka fuliso. Laakiin Itoobiya iyaduna dab yar ma shidayso oo waxay doonaysaa in ay noqoto furaha iyo xiraha biyo, waa dabcan biyaha webiga Nile. Waddanka ku tiirsan biyaha webiga Nile ee Masar ayaa xal kasta oo uu ku heli karo awoodda gacan ku haynta biyaha xilligan ku bixinaya saanado military, qarash aad u badan iyo awood ciidan. Laakiin lama oga sida uu xaalku noqon doono. Madaxweynaha waa dabcan ku-xigeenka madaxweynaha waddanka Suudaan, sidoo kalena ah taliyaha guud ee ciidamada waddankaas, ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in aysan waxba la ahayn in ciidankooda ay ka degaan magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen.
In ay weli xeerinayaan xiriirka soo jireenka ah ee labada waddan ka dhexeeya. In Suudaan awood sidaas u muuqata u sheegato Itoobiya, waxay dad badani ku macneeyeen in Suudaan ay gadaal u eegayso gacanta libaaxda leh ee ay jaleec u siisay dhinaca kale ee waddanka Masar. Masar qorshaha ugu weyn ayaa xilligan ah si kasta oo ay suurtagal ku tahay inay gacanta ku dhigto awoodda habmaamul biyaha webiga Naylka. Itoobiya ayaase iyaduna sanadkan dab yar shidayn, inkastoo gobolkii awoodda badnaa ee dadka aadka u badan ku noolaayeen ee Tigree, kooxdii TPLF ay halkaas haysay dhammaanteed awooddeedii dhulka la dhigay, iyada oo dowladda Itoobiya halkaasina ay dad badan sheegeen in xaalad xumi ka soo wajahday. Su-aasha isweydiinta mudanse waxay tahay, Itoobiya oo hadda kala jabsan, TPLF oo dowladda mucaarad ku ah, dagaalana ku qaadaysa, Masar iyo Suudaan oo isbahaystay, dagaalka xuduudka Alfashaaqa iyo dadka beeraleyda ah ee isugu jira Amxaarada iyo Suudaaniyiinta, talow xaalku sidoo noqon doonaa? Waxaa jira magaalo aadan ogeyn oo ku taal xuduudka ay wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan oo haddii dagaal uu ka qarxo dukum daakum ay naqanayaan dad ku dhow 500,000 oo qofood oo labada waddan ah. Waxaana sidoo kale hadda aan la saadaalin karin sida uu xaalku noqon doono, balse waxaa la rumaysan yahay haddii dagaalkan noqdo mid sii xoogaysta in la weyn karo dad aad u badan. Masar qorshe kasta ayay samaynaysaa, waxaana hadda xogo la helay ay sheegayaan in dowladda Masar ayba kaalin weyn ku lahayd soo laba kaclaynta kooxda TPLF iyo in Debretsion Gebremichael oo muuqaalkiisu isbedelay uu xilligan si toos ah uga khudbeeyey caasimadda gobolka Tigray ee Maqalla, isaga oo shaaca ka qaadaya in ay awooddoodii soo laabatay. Waxayna sidoo kale sheegtay kooxda TPLF in wax kasta ay ka horeeyaan wadahadal bilaa shuruud ah oo dowladda Itoobiya qasab ku ah inay aqbasho. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa iyaduna shuruud adag ku xirtay gebi ahaanba diyaaradaha caawinaadda u sameynaya dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Tigray, waxaana diyaarad kasta oo u socota Tigray lagu amray inay magaalada Addis Ababa marto si loo baaro waxa ku jira, waxa ay sido iyo waxa ay soo qaaday. Taasi waxay u muuqataa mid dowladda Itoobiya haddii go'aankan ay ku adkaysato ay noqon karto in xaaladdu sii adkaato. Haddaba marka aad qiimayso isbahaysiga Masar iyo Suudaan, kala jabka Itoobiya ee militariga Itoobiya iyo kooxda TPLF, waayitaankii garabkii Eritrea, xaalka gobolka Alfashaaqa iyo cabsida weyn ee loo muujinayo dadka xuduudka ku nool, sidee adiga kula tahay? Maxaase kuu muuqda? Marka aad si cabirto aragtidaada, miyaad arkaysaa wax ka duwan waxa ay dadka kale arkaan ee ah in la waayi karo nolol dad aad u badan oo ku nool xuduudka Alfashaaqa? Barnaamij wareedkeennii ayaan saaxiibayaal halkan kusoo gabagabaynaynaa. Aragtidaadu waa inoo muhiim. Mahadsanid.